Kulan degdeg oo isugu yimaadeen guddida fulinta iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmiya u shaacayeen xaalad degdeg oo caafimaad ay ku soo rogeen magaalada Burco. Shir jiraadi si wada jira u qabteen ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqay 10 qodob oo ka soo baxay kulankaasi degdega meerka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaanu maanta go'aan ku gaadhnay golaha deegaanka degmada Burco, annagoo la kaashanay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga, 9 qodob baan isla gaadhnay. Sagaalkaa qodob ay ugu horrayso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer, degmadan Burco, saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuur u gaara la siiyey, shidaal u gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo bilbeergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayralcaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaan iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meeshay isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waadhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi karaa, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka siddeedaad, tiifiyada dhammaantiin way maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shubanbiyoodka. Dawooyinka hoolselerska waxay sameeyaan tuulaa imika loodhanaya shuban baa ka jiro, ciddii tuulada degnayd baa soo ordayso, wax allaale wixii dawo taallay ee lagu daweyn lahaa tuulaa laga yaaba in laga iibiyo. Wholesalerada waxaanu leenahay cidda dawada laga iibinayaa waa inay noqotaa cidda caafimaadka u xil saaran. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya.
Howlgalkii hore abaarta lagula dagaalamayay ka dowlad hoose ahaan waxaanu ka qaadanay qaybtii ugu muhiimsanay. Maantana haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, kalfadhiga iyagii waxaanu ku gebagabaynay inaan qodob kale laga hadlin aan ahayn xaaladda caafimaadka ee degmada ku suganta. Wixii aanu isla gaadhnay maayarkaa yeedhiyey, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Togdheer, maadaama gobolkeenna iyo degmadeenna xaalad caafimaad marayo, waxaa loo baahan yahay inaad si weyn uga qayb qaadato mugla.
Xanuunka shuban biyoodkuna waa jiraa maanta, doo waynu ognahay heerku marayo. Meelo badanoo biyo fadhiisinay leedahay. Waxaannu ku dadaalaynaa oo aannu ballan qaadaynaa annagu gaadiidka iyaga dawladda hoose hadday tahay cagafyada iyo iskarogooyinka iyo shaqaalahaba inaannu si hagar la'aana uga shaqayno.
Ugu dambayntii, xaaladani degdeg ee lagu soo rogay magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa wakhti uu cudurka shubanbiyoodku si baahsan ugu fiday gudaha magaalada. Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.